Cusub ee dhex maray xisbiga Kulmiye iyo garabkan xisbiga UCID ka tirsan.
Oo aan maanta aad iyo aada ugu hambalyaynayo inay garteen mustaqbalka golaha wakiilada ciddii hoggaamin lahayd, inay yidhaahdaan annagu waxaanu garannay in ay ciddaasuna hoggaamiso oo ay coalition la yeeshaan ama ay wada shaqayn la yeeshaan xusbiga Kulmiye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa sharaxaad ka bixiyey shakhsiyadda xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana uu shaaciyey in xisbi ahaan ay horey isla garteen in guddoomiyenimada loo dhiibo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
In laga miisaamaa waayo aragnimada, waa in laga miisaamaa xisbinimada, waa in laga miisaamaa. Labada nin baa u yar golaha aynu imika nidhi shirguddoonka inoo hogaaminaya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad baa ayaa inoogu yar. Waxaanaan filayaa labadoodana inuu Cabdinaasir sii yar yahay. Wuu ku dhex koray, anigu odhan maaye, wuu ku dhex ababay. Abab buu kaga soo bilaabay xusbinimada, wuu ku soo dhex ababay, wuu ku soo dhex koray, wuu ku soo dhex gaamuray. Xusbiga UCID muu ka soconaynin shir aan inankaasi fadhiyin aanu hogaaminaynin. Ninka lagu yidhaahdo Giirana ururada samafalka dalka bari iyo galbeed ka qayb gala ee Laanqayrta Cas ay ka mid tahay ayuu ka soo shaqeeyey iyo mid kale oo meel aanay wax ka soo fulin ma leh. Sidaa la ajligeed xogagaal bay ka yihiin.
Dambeyntiina waxaa halkaasi lagu kala saxiixday heshiis buuxa oo labada dhinaca isla garteen in si wada jir ah loogu codeeyo xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, xildhibaan Siciid Faarax Mire iyo xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax, islamarkaana ay noqdaan shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland.